Waa kabtankii oo kala soo hadlaya halkaad idinkuba wada garanaysaan ama gara ama ha garano. Ninka Soolo lagu yidhaahdo waa nin basaasa, waa basaas. Hargeysuu joogaa, Hargeysuu loo soo diray, Farmaajaa soo diray oo adeerkiiya. Soolo ninka lagu yidhaahdo waa nin basaasa oo waxaa loo soo diray qarannimada Somaliland inuu soo basaaso, oo weliba Hargeysa uu soo basaaso. Oo yaa u soo diray? Farmaajaa usoo diray adeerkiiya. Madaxtooyada Somalilandna waa lagu soo dhaweeyey. Bal in qarannimadii Somaliland ay duntay oo xisbiga Kulmiya uu qarannimadii Somaliland dumiyey ayaa idin tusayaa. Bal ninkani waayo lagu soo dhaweynaya Hargeysa ee madaxtooyada jooga ee madaxtooyada ka sheekaynaya. Anigu waan karkarin lahaa ee baylisa sheehan ku dhex ridi lahaa ama saliid karaysa dhex ruubi lahaa. War qarannimadii Somaliland iyo qadiyaddii Somaliland meeday? Waar xaggee laga maray? Waar maxaa loo arki waayey ninkan basaaska ah ee lasoo diray? Waar maxaa shacabka reer Somaliland wax uga oran waayey? Waar maxaa ninkan shacabka reer Somaliland markay Hargeysa ugu tagaan gebigiisaba saliid karaysa ugu dhex dhigi waayey? War qarannimadii meeday? War miyaa laga noqday? War jirkaankii Somaliland mee? War miyaa laga noqday? War madaxweynaha waxbaa kusiiya, war madaxweynaha hala eego. War qarannimadii Somaliland anigu waxaan qabaa maanta in laga noqday. Waayo haddaan laga noqon ninkaa basaaskaaba looma soo dirin, ninkaa basaaskaa looma soo dirin. Ninkaa basaaskaa waxaa loo soo diray inuu Somaliland soo basaaso, soo eego, soo magaranaysa, ula soo hadlo ayaa loo soo diray. Shacabka reer Somaliland wuxuu sheegaya, war niyow Somaliland baad tihiin, Soomaaliya waad kala goodeen, shaqa iskuma lihdin. War ninkan waxaa inii keenay la basaaska ee lasoo diray Hargeysa dhex jooga, maxaad shacabka reer Hargeysow ninkan aad u qaban weydey? Reer Hargeysow ninkan maxaad u qaban weydey? Ma waxaad garan weydeen maalinaan habeen ahayn, ma waxaan habeenaan ahayn, maalinaan ahayn, har soo qabto baylsa saliid oo kale saddex ruuba ayaad garan weydeen? Waa dee Soomaaliya sheegtay, waxay tiri Somaliland ma foga. Soomaaliya waxay tiri Somaliland ma foga, haddaanay hadda la hadallana way soo noqonayaan. War ma Farmaajay Somaliland ka baqaysaa? War Xasan Sheekh Maxamed iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdillaahi Yuusufba kamay biqi jirine. War Farmaajo ma waxay moodayaan inuu yahay Siyaad Barroo dhala? War ma Siyaad Barre oo dhalaad moodaysaan Farmaajo? Weydi kaloo baqayo ka hadli kari maysaane. War maxaad uga hadli weydeen oo oran weydeen annaku Soomaaliya waanu karkarinaynaa? War maxaad ugu jawaabi weydeen? Waar maxaad ninkan aad soo dhaweynaysaa, ninkan aad cadaabaha ujiisin weydeen reer Somalilandow? War ma sidaasaynu isku ognay? War qarannimadii loo soo halgamay ee dhiigga loo soo daadiyey ee in badan la soo siday ee lasoo xambaarsanaa meeday? Ee aabbayaashay ku dhinteen ee awowayaashay ku dhinteen meeday? War ma maanta inan yaro Muqdisho laga soo dirayoo Farmaajo oo adeeru yahay oo uu soo dirayba Hargeysa lagu soo dhaweeyey oo guriga madaxtooyada dhex fadhiya? Waar miya idin xishoonayn oo is odhanayn haatan haddaad madaxtooye meesha ka tihiin ood madaxdii haysaan, intaad madaxda dalka ka haysaan iyo cidi agtiina soo marin oo qarannimada Somaliland yay idinka idin yeersan? Waar Muuse Shaani iyo Siilaanyo iyo waxaan isdaba yaacayaan, waxaan filikooda ma fahmayo, ma fahmayo filikooda. War Soomaaliya ka baqayaanoo sida hasha rimaydaabay saa u giijinaya, 24-ka saacadood saasay u goojinayaan. War hadduu Faysal joogo Hargeysa, ninkaasi muu soo caga dhigteeno Faysal baa hangoolka ka saari lahaa. War maxaad u xidhi weydeenoo jeelka liintaa ku cabbe? Ma Cabdimaalik Coldoon, Cabdimaalik Coldoon maad u geysaan? Ha la seexdo, kursaa ku wada isku furaasha ku wada seexdeen. Somaliland ay sidaadii ma tiida, waxaa jira noo sheeg oo noo soo bandhigo shacabka tus inay Somaliland wax jiraan. Waxaa kuu caddaynaysa 18-kii May baa la joojiyey, ciidamada buuhooda laga qorayaa. Maxaan kuu sheegayay inan yar baa Farmaajo soo diro Hargeysu jooga oo Somaliland ba ka baabar weynaaday. War waxaad meesha ku jira waa noocma? Ma qaranimadii baa laga noqday? Haa, idhaha dee, ila qaranimadii baa laga noqday, waad aragtaane. War tasho shacabka reer Somaliland oo xukuumaddu way tashatay, idinkuna tashada, tashada, idinkuna way tashatay xukuumaddii. Xukuumaddu haddayna tashan Hargeysay keeni lahaayeen, madaxtooyadu seexan lahaa ninkaas madaxtooyadu seexan lahaa. War qof qura ka hadla miyaa la waayey oo xukuumadda u shaqeeyay? War ma waxaad odhan kari weydeen yuu noo iman? Hadduu noo yimaado waanu karkarinaynaa. Yaa war ninka Farmaajaa soo dirsaday Waa nin balaaye ah, waa Farmaajo ilmaadeer yihiin, waa isku Mareexaan, waa isku reer diini. Maxaan kuu sheegaaye, waa isku, waxaa la isku yidhahdaa reer, isku reer xareed weey. Yaa soo diray? Farmaajaa soo diray, ku yidhi Somaliland isoo basaas. Somalilandna way baqday, gebiisoo dibkay saa u taagaysaa Somaliland. Waa xukuumaddii baa baqday oo shacabkii baa baqay oo Farmaajaa u hanjabay oo maxaan sheegay fiitooga u dhibay oo ciidamo gurbahoodan ka qoraya. War haddii laynii hanjabay, annakaa inii hanjabay. Soomaaliya annakaa u hanjabayno, annakaa Soomaaliya u hanjabayno, maanta wax ka qabanayna. Shacabka reer Somaliland waxaan kusoo gabagabaynaya inaad tashato oo aad smuujiso oo ninkaa madaxtooyada jooga aad saliid dabka u saartaan oo ku dhex ridaan, saliid inaad ku dhex ridaan. Shacabka reer Somaliland, xukuumaddu way tashatay, tasho adiguna.